Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like inoo taabo, muuqaaladan soo gelino saaxiib dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii aad hore u joogto intaada samaysay, waad ku mahadsan tahay. Ogsoonow gambaleelka haddii aad furatid, waxaad si toos u heli doontaa wararkii u dambeeyeen halkaan soo gelin. Weliba isla daqiiqadan soo gelino ayuu si toos kugu soo dhici doonaa oo aadna daawan kartaa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay go-aan cusub markaasi ka gaartay kursiga Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyey waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go-aanka cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 086. Waraaqadan uu beeniyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go-aan cusub uu markaasi guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 086. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go-aan cusub uu markaasi guddoonka uu ka gaaray kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Waraaqadu been. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa aan beeniyey waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go-aan cusub uu markaasi guddoonka ka gaaray kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 086. Waraaqadu uu markaasi beeniyey guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in kursigaasi uu horey uga soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, loona maray hanaan sax ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee markaasi hormuudka u ahaa xulista ergada ee markaasi doorashadii 2016. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa xildhibaanka rasmiga ah ee ku matali doona beesha iska leh kursiga Hoob 086 Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga bilaabo maanta, ayaa lagu yiri waraaqad been abuurka ah oo markaasi laga dhigay mid kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa si cad markaasi ay u beeniyey waraaqadaasi been abuurka ah ee lagu baahiyey baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan waraaqada noocan oo kale ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa xafiiska gudoomiye Aadan Madoobe oo lagu beeniyey waraaqada lagu sheegay inay go-aan laga gaaray kursiga Hoob 086. Xafiiska gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan uu markaasi ku sameynayo waraaqadan been abuurka ah iyo weliba ciddii ka dambeysay falkani, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga haddii la helo qofka uu yahay. Kursigan Hoob 086 ayaa waxaa ka taagan muran badan, iyada oo horey warar soo baxay ay sheegayeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay inuu ku guuleystay dib looga celin doono. Xafiiska golahan waxa uu maanta shaaciyey in waraaqadaasi soo baxday aan ahayn mid sal iyo raad toona ku leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dadka ay joojiyaan siyaabaha kala duwan ee waraaqadaasi ay u qaadanayaan. Barta bulshada ay ku kulantay Facebook ayaa lagu shaaciyey waraaqad noocaasi ah, iyadoo dadka isla dhex marayeen go-aankana cusub ee golahu ka gaaray kursigaasi markaasi, iyada oo waraaqadu la sheegay gebi ahaanba inay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aanay jirin wax iyada ku saabsan oo xafiiska kasoo baxday. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka maqan magaalada Muqdisho, isaga oo safaro ku bixinaya ama ku jooga magaalada Xudur ee markaasi maamulka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like inoo taabo, muuqaaladan soo gelino saaxiib dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii aad hore u joogto intaada samaysay, waad ku mahadsan tahay. Ogsoonow gambaleelka haddii aad furatid, waxaad si toos u heli doontaa wararkii u dambeeyeen halkaan soo gelin. Weliba isla daqiiqadan soo gelino ayuu si toos kugu soo dhici doonaa oo aadna daawan kartaa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay go-aan cusub markaasi ka gaartay kursiga Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyey waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go-aanka cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 086. Waraaqadan uu beeniyey.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go'aan cusub uu markaasi guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 086. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go'aan cusub uu markaasi guddoonka uu ka gaaray kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Waraaqadu been. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa aan beeniyey waraaqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go'aan cusub uu markaasi guddoonka ka gaaray kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 086. Waraaqadu uu markaasi beeniyey guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in kursigaasi uu horey uga soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, loona maray hanaan sax ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee markaasi hormuudka u ahaa xulista ergada ee markaasi doorashadii 2016. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa xildhibaanka rasmiga ah ee ku matali doona beesha iska leh kursiga Hoob 086 Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga bilaabo maanta, ayaa lagu yiri waraaqad been abuurka ah oo markaasi laga dhigay mid kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa si cad markaasi ay u beeniyey waraaqadaasi been abuurka ah ee lagu baahiyey baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan waraaqada noocan oo kale ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu beeniyey waraaqada lagu sheegay inay go'aan laga gaaray kursiga Hoob 086. Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan uu markaasi ku sameynayo waraaqadan been abuurka ah iyo weliba ciddii ka dambeysay falkani, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga haddii la helo qofka uu yahay. Kursigan Hoob 086 ayaa waxaa ka taagan muran badan, iyada oo horey warar soo baxay ay sheegayeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay inuu ku guuleystay dib loogu celin doono. Xafiiska golahan waxa uu maanta shaaciyey in waraaqadaasi soo baxday aan ahayn mid sal iyo raad toona ku leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dadka ay joojiyaan siyaabaha kala duwan ee waraaqadaasi ay u qaadanayaan. Barta bulshada ay ku kulantay Facebook ayaa lagu shaaciyey waraaqad noocaasi ah, iyadoo dadka isla dhex marayeen go'aankana cusub ee golahu ka gaaray kursigaasi markaasi, iyada oo waraaqadu la sheegay gebi ahaanba inay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aanay jirin wax iyada ku saabsan oo xafiiska kasoo baxday. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka maqan magaalada Muqdisho, isaga oo safaro ku bixinaya ama ku jooga magaalada Xudur ee markaasi maamulka gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya.